Golaha Horumarinta Danaha Mudulood oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa guddoonkii hogaamin lahaa doortay. Waxaa kulanka lagu dooranayay guddoonka Golaha Horumarinta Danaha Mudulood kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi, Senator Muuse Suudi Yalaxow, xubnaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo marti sharaf kale. Ka hor doorashada guddoonka waxaa ka hadlay kulanka daahfurayna doorashada madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi.
Socda idinkana xarimayno, waa idin daba joognaa, waa idin taakulaynaynaa, waa idinla talinaynaa, wix allaala wixii suuragalana waa idinla qabanaynaa. Ma ahin guddiga marjaca kaliya maahine, ummadda guud ahaan ee Mudulood ayaa idin garab joogta, idina garab joogi doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaa laydiin doortay dhibaatooyinka badan oo faraha badan inaad wax ka qabataan. Waad ogtihiin degaanka uu leeyahay Mudulood waa degaan ballaaran, ka bilaawda Xamar ku taga Xaradheere ku taga, intaas dhinaca kale aad dhinacaan aad ilaa Jamaame ayay joogaan ama ay daadsan yihiin Mudulood. Waxay daadsan yihiin dhinacaan ka bilaaw ilaa Wallaweyn ayay daadsan yihiin. Intaas baaxadaas oo dhibaatooyin wada qaba ayaa laydinka rabaa dhibaatooyinkaas inaad daaweyseen.
Dhinaca kale waxaa isna ka hadlay halkaasi xildhibaan hore Shiiraar.
Waa inaan horta annaga isxisaabinno, markaasaan wax u qaban karnaa gobolka. 60-kiia lagu bilaabay in laba kursi la siiyey, Wallaweyna toddoba kursi la siiyey, ama Buulo Burday toddoba kursi qaadat, Xamarna uu laba kursi qaatay 60-kii. Xaquuqdiisa mar horay dhimatay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan u kacanno oo baahidiisa ka turjunno oo waxa xaq ay u leeyihiin dadkan ay la soo baxaan.
Doorashada kadib ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay guddoonka hogaamin doona Golaha Horumarinta Danaha Mudulood.
In beelweynta Mudulood wixii shirkan ka dambeeya u astaysatay una dooratay Golaha Horumarinta Danaha Mudulood inay u xaqiijiyaan difaaca, dabagalka iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, xallinta khilaafaadka beesha dhexdeeda iyo maamul u samaynta gobolka Banaadir, ayagoo la kaashanaya qaybaha bulshada arrintaas u wakiilatay. Labo, in golahaani si ugu dhaqsi badan xiriir la sameeyaan bulshada deggan gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed shacabkan dhibaatada ka saara. Saddex, waxaa loogu yeerayaa dowladda federaalka Soomaaliya in aysan dhigaha ka furaysan rabitaanka bulshada deggan gobolkan. Afar, wuxuu warmurtiyeedkaani cambaaraynayaa go'aanka meelka dhaca ah ee guddiga doorashada qaranka ay kula kaceen dadka ka soo jeeda gobolkan Banaadir kuraastoodii doorasho oo la geeyey Shabeellada Dhexe, ayadoo ay ahayd in loo qaybiyo kuraastaas labada gobol, maadaama ay codeeyayaasha iyo loo codeeyuhuba ka soo jeedaan labadaas gobol. Waxaa loogu yeerayaa shacabka deggan gobolkan inay u diyaargaroobaan sidii loo yagleeli lahaa mar labaad dowlad goboleed ay ayagu maamulkeeda dhisaan. Waxaa shirkan lagu doortay hoggaankii golahan oo uu guddoomiye ka yahay, lana wada fiirsanayay oo miidiyadu arki doonto, Cabdulqaadir Yalaxow, Doctor Cabdulqaadir Yalaxow. Xogeeyo guudna uu ka yahay Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka yahay Cabdulqaadir Macalin Axmed. Labaad Ayaan Xasan Xaaji waa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saddexaad ama guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Maxamed Macalin Nuur Taakow.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.